Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Itin TV, Cabdiraxmaan Xasan iyo anigoo Ilka Casaa. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa qodobo badan inaan habeenkan caawa kugu weydiino halkan. Waana barnaamijkan asxaabta la wadaagi jiray Madax Lagu Xoor. Xaaladeedii mar dhaweyd baynu ka yara hadallo, aad baa asxaabtu inoo soo weydiisay. Xog dheeraad aynu ka sinaa arrintaa, waa faahfaahin baa laga rabaa. Safaaraddii Somaliland way warranaysaa baa laleeyahay oo meel la dhigaa la waa. Bar noo waran. Boorame dad badan baa xabsiga loo taxaaba. Maxaa dhacay? Ma gacantaa la geliyey? Halkaa markaad iyada nooga waranto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu macasalaameeyey wufuud ka soo qayb gashay 18-ka Mey. Xagee joogay? Arrintaa iyada waa rabnaa. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan, Maraykanka Yaquub Faray miyaa la odhan jiray? Minneapolis dugeedii. Ninkaasu Somaliland buu soo hambaliyey. Arrintaana waxaan rabnaa iyadana inaad haddii eebba ogolaado barnaamijkeena noogu soo darto. Asxaabta waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka like saaraan. Like-tu waa bahasha yare suulka u eeg. Hadday ku cusub yihiin channelka ay ku soo biiraan. Kow, intaa markaan halkaa dhigno, ma waxbaad ku daray? Maxaad caawa garka la saraaxay?
Axmed, aad iyo aad mahadsantahay. Garka waxaa la saraaxayaa qodobada dadka aynu haynay xasaasiga ayaa garka la saraaxay.
Oo ku kaarinaya.
Haa.
Waaya.
Inta ka horeysa, sidii caadada masaajidka laga qayb qaato. Haddii Alla ka dhigo, boosasna jannada ha laga gato, waalidiintana boosas jannada ha looga gado. Waa beyd Ilaahay. Hadda laga qayb qaato, in yar iyo in weynba. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaatay waa u ducaynaa. Dad badan baa ka qayb qaatay. Dadkaas, Axmed, oo dad buka ayay qaarkood ahaayeen, xanuunsanaya. Waxaan doonaya dadka dhammaan inay u ducaysaan.
U ducaysaan.
Qaar xagga ubadkii ka cabanayeen oo waxa weeye ka imtixaaman oo qaarna ka xanuunsanayeen, qaar ka qalqaaliyoobeen. Waa inay u ducaysaan. Kuwa xanuunsanaya u duceeya. Masaajidka waxyaabaha cajiibka wax ka mid ah, dhammaan waxa la baxay dumar bay u badan yihiin, hore u sheegnay. Dumarkaasu laba qaybood Oo cajiiban iyo raggii ma garan maaye.
Oo raggii mee? Oo mee?
Laba qaybood oo cajiiba wax ula baxeen. Dhowr hablood oo kolle aniga la soo hadlay igu soo hagaaji oo aan wada xidhiidhno. Marka laga rabo waalidkoodana wax ula baxeen. Sidoo kale waxay wax u bixiyeen waalidiinta ragga ay u dhexeen. Waalidiinta ragga ay u dhexeen ayay iyaguna wax ula bixiyeen. Oo tusaale ahaan gabadhu markay taa aabbahay baan wax u bixiyey, sodogeedna wax taa waxbaan u bixiyey, hooyadii baan u bixiyey, sodohdayna waxbaan u bixiyey.
Ilaa khayr qabahan.
Ilaahay oo Rabbigayow, dumarkaa wanaagooda ku abaalmari baan leh. Raggii waa sugaynaa. Ninba aad noogala qayb qaatay, Cabdiqaadir Maxaa Faarax la idhaahdo. Waa xusaynaa ninka Hobolosh.
Qaadiro.
Qaadiru aad baan u xusaynaa.
Weliba weliba Cabdiraxmaan oo aan ku saxo, ninkaasu waa nagii beri sii deynay inuu lacagtii dad ka soo rogiyey.
Qayb lixaad
Waa tii uu dib inoola soo xidhiidhay, yidhi family baale.
Isaga iyo walaalihii u baahan qoyskiisa.
Ha, marka waxay hooyada iyo waalidkaan nasiiba hooyaday.
Siiba hooyad. Ilaahay ka aqbalo.
Aamin.
Xagga ragga ninkaas noogu gurmad balaana, rag badan oo kale waa jiraan wax soo dirdiray, laakiin Xagga gurmadka, iyadoo arrintu aad noogu xun tahay, ayuu ninkaas Ilaahay khayraad siiyey soo gurmaday.
Weliba markaa aad baa u liidateen saa.
Waxaa leeyahay masaajidkii meel khatar oo marayaa. Waa la dumiyey. Halkii waa hawsha banadi weeye. War ka kaca, war mar labaad soo noqda, war khayrka daba goosta, war yadii ka dhammaanin, war meelay nala gaadhaysa war uma hayno, war anagu idin soo gaadhsiinay, war ananahana ka shifina, idina khayrka haseegina baa leeyahay.
Waay, bacda masaajid barya meeshii la odhan jiray Madax Lagu Xuur, maadaama warkeedu kaar badan yahay, waa ku bilaabaynaa. Maxaa halkaa ka dhacay?
Axmedow, meeshaa warkeeda waa anigii mar walba fiidkii aan maanta duhurkii soo qaadanay, qormadeena hore kusoo qaadanay. Xiriir badan baan la sameynay si degaankii bal warkii aan uga daba tagna haddii Alla ka dhigo. Deegaanka sida ilaadu tahay, maalmo dhowta wax ka dhacay dili, dagaal baa ka dhacay.
Caadiya?
Caadiya.
Oo iska hormaada miya?
Qoladan faqashiniga ayaa deegaanka inay degaameeyaan isku diyey oo waxa weeye ay magaalooyin ka sameeyaan.
Halkee?
Madax Lagu Xoor laftarkeeda.
Oo xoola daaqsan baa hede.
Xoolaa daaqsimeed bay sidaan war ku helnay. Marka qoladii Dhulbaanti, gaar ahaan qolada Jaacsiyeed ee iyagaa barta dagaal ku dhex mar.
Oo yidhi ka dhiga maysaan miyaa?
Ka dhigi maysaan meheradii iyadu balbalihii ayna way gubeen qoladan reer Jaacsiyaad ee Dhulbahante. Ugu dambeyna nin baa ku dhintay, nina waa ku dhaawacma. Arrintaa lagama heshiinin. Waxay noqotay in isu urursi, isu ciidan urursi iyo nin walba inuu dib ugu cararo deegaankiisii maadi qoriga ku duumayay iyo raggaba. Arrintaa caaradu maan afka ka bixin. Labadaa beeloodna way sor fadhiyaan. Ilaahay ma horta cid u maqan ma jirto. Taasi waa qodob.
Ciidankiina Cambaashimey?
Ciidankiina Cambaash. Ciidankiina Cambaash. Ciidankiina Cambaash. Sidoo kale gaari baanu leenahay. Ciidan meesha doontaan soo maro.
Ilaa walba cid kale uma gurman jirin. Ciidanka Cabasho waxaan leenahay Mar kala gaadha, idinku baa ciidiyo ciirsiya.
kala gaadha. Ko.
Taasi waa taasoo, taas waa kafta.
Waay.
Sidee imika way xaalad deegaanku? Xaalad deegaanka waxaa soo gaaray wafti iyo tigniko iyo gaadiid uu wato nin ku tilmaamo wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari.
Ma weerar baa?
Dee inuu reerkiisa la socday iyo in ammaanka sugaya garan mayno, laakiin ninkaasoo ciidan badan wata ayaa deegaanka soo gaadhay.
ayaa yimi Ko.
Caawa halkaasuu ku sugan yahay.
Ko.
Madaxweyne Guxoor, haddaan khaldanayn, deegaanka Oog iyo Guumaysi iyo eriyadeeda aada uguma foga. Inkastaana tegin, haddana tilmaantu waxay siinaysaa inay aada ugu dhowdahay bay siinaysa oo ciidanka qaranku dee aan wax badanba ka fogeynba.
Anaa ku garanaya waa ka fogey
Ninka arrimaha gudaha ku magacaaba ayaa caawa halkaas ku dabshidanaya. Tignika iyo gaadiid buu wataa. Ma nabadayn buu socdaayo beelibuu gacanta isu saaraya, mise beeshiisu la safan doonaa? Ma ku guulaysan doonaa khilaafkan inuu xalliyo, mise wuu ku guuldarraysan doonaa? Arrintaasi waa arrin aan jawaabteeda hadda aanay bislay.
lahayn
Hase yeeshee ninkaa iyo tiimkiisi ayaa halkaas soo gaadhay. Qoladan la laayena dhinac bay u arkaanba iyagu, oo waxay u arkaanba niman isku dhinaca oo u dowladeynaya ayay u arkaan. Hase yeeshee waxaad moodaa iminka magaalada Laascaanood laba reer wada degi jiro, qoladan Faqashiniyo qoladan Dhulbahantee, gaar ahaana deegaanada soke, in adhi caddeeyo qaydka loo saaray layidhi ma dhaafi kartaan. Axmed, xogta halkaa inaan ku dheeraanayn, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira u dhexeeya dadka deegaanka, gaar ahaan labadaa beelood ee deegaanka wada dega. Dhacdada dilkana lagama heshiinin, tii dhaawacna lagama heshiinin, deegaankiina lagama heshiinin. Sidaa daraaddeed xaalad mar walba la saadaalin karo inay dagaal noqon karto ayaa deegaanka ka taagan.
Waay, madax hor intaa markaan dhigno, waxaa jira isla xaalad aan halkaa ka fogey, roob baa daayay. Guri Dhulbahantee roobku gurigaa guumayseed iyo halkaan iminka sheegayno ilaa cagahaa meesha la yidhaahdo Yeyle Shuruux iyo intaa isku fadhigaasu raacsan yahay, waana inta xooluhu isugu yimaadaan. Halkaa colaadan saameynta lag bay ku yeelan kartaa?
Axmedow, colaaddu markeeda hore waxay ugu maqaalaa labadan degaan xoolo dhaqatadooda horta wax gaada ay kama dhex dhicin, oo deegaankan bariga gaaduhu ma laha, halka deegaanada hawdka gaaduhu ku badan yahay. Xilligan oo kale soo guurtadu isu timaadana waa xilliyada ay dhacaan accidentiga ugu badan, ama daaqsin ha ka dhaco ama doolaalo iyo xoolo luma iyo dool ha ka dhaco. Waxaa muhiim ah mar haddaan amni iyo ammaan iyo nabad aanay jir, horta nin walba neefkiisa inuu dabada hayo, isagoo naftiisana nin walba isagaa ka mas-uula ilaaliyo. Daaqsinku dee xooluhu caqli ma laha. Waxaan ku baraarujinaya bulshada deegaanadaas hadday dhaawacdo mawaashigu inuu isu tallaabo, in la isu celiyo aan la cunin oo aan la kala dhicin, oo mawaashigaa geedkaa qoyan daaqaya markuu soo gaaro degaankii uu ka yimid dib ugu celiso, laakiin aanad xalaalaysan waxa weeye aanad cunin.
oo aan
Taa iyaga dadka shacabka dhan walba waa leena, because of dee nabaddu markeeda horeba wax ka wanaagsan ma jiro.
ayaad leedahay
Marka taasaan dadka shacabka faraynaa, ugu baaqaynaa in iyagu nafahooda iyo naft iyo maalkoodaba ay mas-uul ka noqdaan, maadaama laba nidaam oo dagaal xoogan ka dhexeeyo ay kulaalayaan deegaanada.
faraya ay yihiin Waaya, waa ka tegaynaa haddii eebba ogolaadee. Ugu dambeyntii ma la odhan karaa qolada hawdka iyo qoladan aynu iminka sheegayna deegaanadan aynu marayno waxaa macaamilo fiican qoladan labada dhinac?
Waa sida wanaagsan in gaadahu dadku ay kala nabad galaan. Haddii dowladda dee nidaamyo isdilayaan ha isdilaan, laakiin inta shacabku kala nabadgeli karo mar walbana hore waa u taagnay. Inagu deegaankeena ku sugnayn oo maynu weerar tegin oo iyagaa soo weerar tegin. Iminkana dhiigooda xalaal maaha oo ma doonayno dhiigooda, wax dadkaa ku gubay mayno, dhiiggaas waa xalaal ma lihin. Marka mar walba nidaamkaa in shacabka ay kala nabad galaan, waxba yay isu socon hadday doonaan, waxba yay isu wadaagsan, xoolahana isu nabadgeliyaan, waa sida qodob lagu noolaan karo. Axmed, labada degaan midna guuri maayo oo Ilaahay dib u abuuri maayo. Qolo walba markuu Ilaahay abuuray abuurkeedii wuu dhameeyey, waxaan ugu dooray qoladan hadday isdilaan iyo hadday heshiiyaanba. Xaqiiqata marka laga tago waxyaabo fara badan laga tago, kaftaka laga tago, caadifada laga tago, waxyaabaha laga tago, cid allaa cid maanta deegaanadaa soo raraysa ma jirto, cid kuwa kala raraysaana Ma jirto.
ma jirto.
Cid u maqan oo intay ciidan dhex dhigto oo heshiisiinaysaan ma jirto. Marka mar walba waxaa muhiima xeerka wanaagsan.
Waay, waxaan ka hoos socnaa 18 muuqaalka leegta saar baan leeyahay, sii share gareeya, kusoo biira jaranka haddaad ku cusub tihiin.
Masaajidkana ha ilaawin.
Masaajidkana ha ilaawina.
Waay, adigu subscribe aad u xasuustay masaajidka, maxaad u xasuusan weyday?
Masaajidka dee adaa u fadhiya meesha.
Waay, ka soco.
Cabdiraxmaan.
Waay.
Boorame waxaa la sheegay in dad lagu xiray, shalayna waa laga mudaharaaday.
Muxuu daaran yahay xadhiggan?
Axmedow, taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay, Waa inagii barnaamijkeena ku soo qaadanay barasaabka oo yidhi tallaabo ayaanu qaadaynaa, cid naga badbaadaysana ma jirto.
La hadlay.
Boorama maanta mudaharaadkeeda waa inagii sheegnayoo waxbaa ku lamaanaa oo sidii hore ee mudaharaadadii hore ee tabashada lahaayee waxay salka ku hayaa la garanayey muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa mudaharaad ka duwan mudaharaadadaas oo aan la garanaynin waxa uu salka ku hayo, isla markaana ay kooxad si gaara u abaabulan ay sameeyeen. Waxaa jira khasaare guryo la gubay iyo gaadiid la burburiyey iyo ganacsiyo la gubay baa jiray. Marka intaa laga yimaado, Barasaabka gobolka Sanaag, Awdal, oo maanta edhimay hadle, wuxuu ballan qaaday in dadkaa ay aanay ka hadhayn.
Laga yimaado. Awdal, Ka hadhay.
Waxaa la sheegaya in dad ajaanibi ay ka qayb qaateen oo Oromaa u badan mudaharaadkaas.
Oroma?
Dad Oroma baa ka qayb qaatay baa laleeyahay. Maanta taliyaha ciidanka booliska hadlay.
Wuu hadlay.
Waxa uu sheegay 140 qof inay xabsiga u taxaabeen, kuwo kalena ay ku daba jiraan, isla markaana aan loo dul qaadanayn faldambiyeedka noocaas iyo amnidarrada noocaas ee macno darrada ah.
in la xidhay, ee meesha ka socda
Waxay u muuqataa in dowladdu xoog ay markan adeegsanayso. Waxaase meesha ka maqan oo anigu mar walba aan taagana, dadka calooshooda lama maalgeliyo ee caqligooda lala wareegaa. Waa in la helaa jiil iyo generation reer Boorama oo qadiyadan u bisil oo aan qori caaradii iyo jujuub iyo tunka qabo iyo carjuqdhi aan lagu barbaarin. Waa inay talo xor ay u yihiin iyagu ku go'aansadeen masiirkooda. Markaa dowladdu tallaabay qaaday, koley tallaabadii amniga uunbay qaaday, iyada khusiisay, waa ku saxan tahay, laakiin gamca geeltida hoos baa loo dhaqaa. Shacabka inta wanaagsana kale in si wanaagsan loola macaamilo. Dadkaa la xidhxidhana waxaa laga yaabaa waxay dad munaafaqshaday muumin baa ku gubtay, wixii dembi aan lahayn aan lagu fogaan.
Aan lagu fogaan.
Ha.
Waay, iswaafaji warafkan iyo 140 baa xidhan.
Waay.
Dee labadaas ku haya waafaji.
Axmedow, mudaharaadka ta dhacay muu sahlanayn. Mudaharaad ballaaran buu ahaa, waana kula khasaare weyn ayuu geystay. Dad baa hantidoodii burburta oo la gubay, oo nin baa gurigiisii iyo laba baabuur u lahaa iyo ganacsigiisii ku waxyeelooyay. Maanta barasaa ku booqanaya. Wixii Boorama ka dhacayna wax reer Boorama ku wada socdaan Ma yahayn.
maaha.
Marka hadda in la raadiyo laga jawaabaa waa shaqa dowladda u taalla, laakiin in de waxa weye gamcuhu cid bay gaarayaan mar kastaba aan waxba samayn bay galaafanaysaa. Kuwaas uma leeyahay hoosa loo eego.
Waay, sidaan ii sheegay waxaan ku hoos socnaa aytiin Cabdiraxmaan Ciro muxuu macasalaameeyey?
Wuxuu macasalaameeyey wufuud heer sare oo kasoo qayb gashay 18-kii May.
Goorma?
Dee 18-kii May ee shalay toole.
Waxaa ka joogay?
Hargeysa ayay kaga qayb galeen. Waxaa ka mid ahaa warbaahin waaweyn oo ka socota telefishinada waaweyn ee dalka Israa'iil, kuwa ka socda joornaalada dalka Ingiriiska, telefishinka caalamiga Aljazeera. Intaa marka warbaahinta iyo warbaahin kaloo ballaaran laga tago, waxaa jiray xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo waxa weeye dad korjoogayaal caalamiya iyo dad fara badan oo wakiil oo dowladda ka socday, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, dowladda Imaaraadka Sultanka Imaaraadka Carabta, dowladda Israa'iil. Dhammaan wufuudda heer caalamiga waxay ka qayb galeen xuska sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay gooni istaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la odhan karaa waa mid ka mid a xusaskii ay wufuuddii ugu badnayd in nagala qayb gasho, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo uu ka mid yahay xildhibaanka William ee u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la aasaasay organisation loogu ololeynayo oo ay hogaaminayaan xildhibaanadaas iyo cidda kale ajaanibka ka qayb qaadan kartaaba oo qadiyadda Somaliland ka iibgeeya caalamka ayaa isna la sameeyey. Foundationkaasaa la abuuray oo kamid mid kamid a guulaha sanadkan aynu gaadhnay. Markaa madaxweynuhu wuxuu ambabixiyey dhammaan wufuudda warbaahinta leh ee mas-uuliyiinta leh ee kasoo qayb galay 18-ka May.
Lacag ma siiye?
Iyagaaba lacag siisay. Ya, iyagaaba lacag sidee baan malaynaya. Dee warkaas markaas isku dhehey.
Waay, Cabdiraxmaan, ninkii la odhan jiray Yaquub Fari, duqa Minneapolis, ninka aad baan u aqaanay, soo mogi?
Waay, waa ninka quraad magaciisa karto.
War maya dhimanta miyo?
Waay.
Wase ninkuma Islaam baa?
Ma hubanayo, ma hubo. Yaa laguma dambaaba reer Minneapolis hadday ku jiraan YouTube-keena way inoo soo sheegi doonaa. Ninkaas.
Laakiin ma hubtid horta?
Ma hubaynaade oo dee waxaa hubin laguma dhagaroobo, moogta. Ninkaasi warbaahintu la hadlo, waxaan u hambeliyey sanad guurada Somaliland. Waxaanu ku bilaabay hadalkiisa luqadda Soomaaliga Oo uu jajabsanayo, leeyahay hambalyo sanad guura wacan reer Somaliland.
Oo maxay ah? Saasuu yidhi?
Ha, waana mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ama mas-uul sare oo ka tirsan dalka Maraykanka marka la eego oo heer gobola inuu qadiyadda Somaliland u hambaliyeeya Wax weyn bay uga dhiganta.
U hambaliyeeya.
Sanadkan Waxyaabaha ku cusub waxaa kamid ah sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan ayaa isna usoo hambaliyey sanad guuradan.
Taiwan waa tii?
Taiwan.
Jasiiradda yar.
Jasiiradda Taiwan, dalka loo yaqaano Taiwan, ayaa isna wasiirka arrimaha dibaddu usoo hambaliyey Somaliland dabaaldegeedan iyo sanad guuradeedan. Markaa duqa Minneapolis isaguna sidoo kale wuxuu hambaliyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waana degaan wuxuu u tirinayaa berigirto ololuu socday in dad fara badan oo Somaliland ka soo jeeda ay u ololeeyeen isaga ay doorteen, isagoo nin Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda uu la tartamayey.
Halka cadaawad buu ka qaaday, ma oran kartaa?
Deme abaal buu inoogu hayay innaga haddaynu reer Somaliland.
Oo intii aanu hambaliyay ee u codaynay.
U codaynay, u ololeynay, oo isagoo nin Soomaaliya la tartamay aan ka reebnay ayuu abaal inoogu haya.
Oo awal kaalay Soomaalida halkaa joogtaa ma nacay bay koonfurta u qabaan bay Soomaalida xaggan u raacday?
Dhowr jeeroo hore ayaa kursigan qolada koonfureed qaat. Sidaa daraaddeed markan qolada reer waqooyiga deegaanka joogay, qolyo kaloo badan oo Hawiyo u badanba oo qolada Daarood la xafiiltamaysaa way ka codeeyeen. Saa daraaddeed ninkan saas inoogu hambalyanayaa. Waxaa leeyahay anaguna waan kaa guddoomiyey.
Waa caddaan abaal la gashto soo celiyey miyaa?
Waaba caddaan abaar wanaagsan. Waxaa leeyahay intaasoo xagga taraab aad la dhaqaaqdo ayaa kasii wacan, xagga taraab ula kacdo leeyahay insha Allah.
Ninbaa wax leeyay, islaam baa wax leeyay, dada inana ka dhoofto, dabeedna waxay tagtay meelaha dee qurbaha. Dabeedna nin caddaanaa guursaday. Inantii baa markaa saantii la hadashay. Waxay tiri, hooyey ma gudan yahay? Ya. Markaa horta waa ninkaas waa nin wanaagsan yeelkiisa. Intaa maxaad ku daraysaa?
Intaa Axmedow waxaan ku daraynaa, kusoo gebagabeynaynaa qodobadan wararkeena ee aad soo daawateen in masaajidka nagala qayb qaadataan.
Barnaamijkii IT ah ka baxaya IT waxaanu ku gabagabeynaynaa Cabdiraxmaan dee masaajidkan xagga hore iyo xagga dambe wuu ku xidhayaa iyo dhexda. Cabdiraxmaan.
Dayac baan dareensanaa, gaabis baan dareensanaa.
Ilaahay baa ciidamo.
Dadkeenni baan la hadlayna, waxaan leenahay Ilaahay waa awliyaa dir min awliyaai raxmaan, min awliyaa illaahi, weliyullaahi. Waxaan leenahay dadka gurbada waa baytullaahi. Wixii aad gashato min Ilaahay waxaa mayn karta ilka casa lacag ama hayso, waxaa laga yaabaa inay kugu xisaabsan tahay oo meel kuu taala ilka casa waxaad ku leedahay lacag $1000. Bal ka warran qofka Ilaahay wax amaahiyey.
Allah Allah.
Weliba amaahiye amaah wanaagsan. Amaahdaasi waxay wax jaraysaa, Axmedow, maalin maanta aan ahayno kululoo banka qiyaamo la taagan yaho, la qatadiihoo la qaawan yahayoo carshiga Ilaahay mayo carshiga Xaaladdu waxaan kuli SOS tahay bay maalintan wax jaraysa, arrintan wax jaraysa.
Allah. Iga calooshaa hurine.
Annagu idin soo gaadhsiinay inaa nala gurmataan insha Allahu tacaala, ayadaan waxba nagala reebi rajayna insha Allah.
Waayahay asxaabay, qodobkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa haddii aaba ogolaado. Aniga saaxiibkay Cabdiraxmaan, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muxsiniinta ah ee ku kala sugan daafaha adduunka. Maanta waxaan ku sugannahay miyiga deegaanka Badweyn, gaar ahaan halkii aynu ka wadnay masjidka Nuur ee muddooyinka ugu dambeeyay aynu la soo wadaagnay. Walaalayaal, maanta masaajidku waa kan. Haddii Alla ka dhigo dumiin baa lagu sameeyey. Wixii aad soo gaadhsiiseen, hadday tahay deeq agaba iyo hadday tahay deeq adduunba, waxaan idiin sheegaynaa ammaanadii dhammaan masaajidka aynu soo gaadhay biidni illaahi tacaala isagoo qurux badanna aad waxa weeye aan idiin soo gudbin doono, dhammaystirmi doono. Maanta waa soo gaadhsiin iyo waxa weeye aan tusno wixii qabsoomay iyo masaajidka agabkiisii oo yaalla iyo in la dumiyey. Intaas waa intaas. Culimmaduna warbixin bayna sii doonta. Cid kastaa wixii ay soo gaadhsiisay masaajidka biidni illaahi tacaala wuu soo gaadhay. Waxaan doonaynaa walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u guntanno sidii deegaankan aynu ugu samayn lahayn masaajid qurux badan. Masaajidkan aanu duminay isna inaan dhammaystirno. Agabkii aad soo gaadhsiisan waa yaallaa. Haddii Alla ka dhigo intii iyo in ka badanba waa u baahan yahay. Hal qodob baanu doonaya walaalayaal: yaa boos jannada ka gadanaya? Yaa waalidkii boos u gadaya? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga ku booqdo? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga u iftiimiyo? Yaa doonaya inuu noloshiisa meel wanaagsan wax sii dhigto? Yaa doonaya caafimaad hadduu ka cabanayo cudur? Yaa doonaya sameeye wanaag? Intaas walaalayaal wax ku jirtaa masaajidkan oo aad nala dhammaystirtaan. Dad muxsiniin ah oo ka kooban 100 qoys oo deegaankan degan ayuu masaajid u yahay, jamac u yahay, salaada laga ogaa, ubadka wax loogu baraa, sadaqatuljaariya weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kastoo ka qayb qaatay inuu Ilaahay noloshiisa qabyada ka saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa kii iftiimiyey in Ilaahay noloshiisa iftiimiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii wax ku darsaday in Ilaahay u aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo kuwii hore uga qayb qaatay, kuwii agabkana soo gaadhsiiyey. Ilaahay oo kuwii masaajidka ka qayb qaata, Ilaahow noloshooda qabyada ka saar, Ilaahow nolosha uu iftiimi. Ilaahow kuwa nala dhammaystiray iyo kuwa nala bilaababa, Ilaahow noloshooda wax kasta oo ay doonayaan Ilaahay uu qabo. Ilaahow waxaan markhaati kaagana in ay soo gurmadeen oo ay baaqayay ka jawaabeen. Ilaahayow baaqyadooda inaad ka jawaabto ayaanu kaaga baryaynaa. Walaalayaal, masaajidku wuu bilaabmayaa. Waxaa bilaabmaya qaybihii ugu adkaa ee bilowga ahaa.
Haddii qaybihii hore ay soo gaadhsiiseen, iminka qaybtii ugu muhiimsanayd ayaa bilaabaysa haddii Alla ka dhigo. Halkan waa jaajuurkii masaajidka, waa kan, waa wada daawo doona haddii Alla ka dhigo. Qaabkan ayuu yahay. Waxaan u baahanay, walaalayaal, markaas mar labaad inaan gamcays qabsano, gurmano, beydkii Ilaahay aan dhisno, walaalaheennan muslimiinta ah inaan beydkan la qurxinno. Qof kastaa wixii uu gashaday Ilaahay subxaana wa tacaala dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra camal almuxsiniin. Waa kaloo waa dumay, dubhabayn baan ku samaynaynaa. Guud ahaan gacantaanu saara, qof kasta wax la soo baxay waanu soo gaadhsiinay. Walaalayaal, annagu codka soo gaadhsiintaanu leenahay, idinkuna cuudkiiyo maalkaa leedihiin inaad ka qayb qaadataan baan rajaynaa insha Allah. Warkaygaas markuu idin soo gaadho, waxaad kaga qayb qaadan kartaa adduun, waxaad kaga qayb qaadan kartaa agab, waxaad kaga qayb qaadan kartaa haddii Alla idinkeeda leeyahay duco, waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad muuqaalka share garayso